Dalkeeda iyo deegaankeeda iyo sharafkeeda iyo qiimaheediina Ilaahay u ballanqaadayna waa masalatulwaqti, way gaadhi doontaa. Amaa Israa'iil iyo kuwa garab taagan iyo acdaada islaamku waa mas'alatulwaqti, dadkeedii in la helay u baahan tahay. Maanta maalinay Israa'iil ka dabar daran tahay taariikhdeeda ma soo marin. Maalin ciidankeedu ka tabaryaryahay, dhaqaalaheedu ka xun yahay, siyaasiyan iyo caalamka ay ka dullimo badan tahay oo ay muxuu ahaabay ka fashilan tahay, maanta maalin ay ka xun tahay Israa'iil ma soo marin. 70 iyo dhowr sano oo dowladdoodu ay Falastiin haysatay, maalin ay ka liidato ma soo marin taariikhda. 9 bilood oo kaamilay waxay la dagaalamaysaa jabhad. 9 bilood oo kaamil ah dagaalka way afjari kari weyday lisaalixihaa. Maraykan baa dul garab taagan, Yurub baa garab taagan, caalamkii baa garab taagan. Jabhad yar oon tabar lahayn oo lagu hareeraysan yahay oo walaaleed garabkeeda ka baxeen oo wax haysata jirin, Ilaahay mooye wax kaloo garab taagan ayna jirin, yay 9 bilood la dagaalamaysaa. Dumar iyo carruur iyo guryo iyo isbitaallo iyo inay burburisa mooyaane, dagaalkii waa xasmin la'da. Alaysa fii dalika waxdahu nasran? Intaasaa guul ah. Ciidankii laga wada baqay, adduunka argagax geliyey, la yidhi weligii lagama adkaanin, ciidanka weligii aan laga adkaanin waa adduunka marka la yidhahdo ciidamada adduunka marka la qiimeeyo nambarka 10aad bay soo galaan, nambarka 9aad bay soo galaan adduunka oo dhan. Ciidan hub noocii ugu dambeeye haysta, tababar noocii ugu dambeeye haysta, istikhbaaraadkii sirdoonka meeshii ugu dambeeye ah, Maraykan garab taagaya. 9 bilood hadday jabhad ka adkaan la'yihiin oo meesha ka saari la'yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, nasriga ka dambeeya xaggee waay? Israa'iil ay samaynayso iyo inta la midka ah faashilka ah qiimaha lahayn wax weyn oo uga soo hoyanaya ma jiro. Horaan waxay u laayeen oo si qarsoodiya u talinayay, si muuqataba Sheekh Axmed Yaasiin oo mu'asiskii hawshan ah calayhi raxmatullah. Sheekh Axmed Yaasiin maalinkii la dilay iyo maanta Xamaas iyo reer Falastiin maantay ka xoog badan yihiin. Cabdilcasiis Rantiisi baa la diloo ka dambeeyey, maantay ka xoog badan yihiin. Rag badanoo ka dambeeyey baa la dilay, ma istaagin, xoogunbaa laga sii qaaday awood. Maantana dilka Haniya sidaas unbaa laga sii qaadaya inay sii xoogaysato mooyaane, biidni illaah waxani u dhutin mayso, hawluna u istaagi mayso, Israa'iilna ku nasan mayso, cadowga muslimiintuna waxa ay doonayaan u xaqiiqoobi maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lianna ummaddani ma aha ummad nin u dhimata, ma aha ummad laba nin u dhimata, ma aha ummad koox u dhimata, ma aha. Waa ummad qur'aankeeda iyo sunnadeedu ay ka soo saareen ayada oo dhan inay ku jiraan intaas oo tiro aan la koobi karin oo hoggaamiyeyaal ah, hoggaamiyeyaal ah. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniya Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaan oo madaxda intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo, iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay ummaddani ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa oo Ilaahay u hiilinayo, aynan dhibaynin ninkii khilaafa iyo ninkii garabkooda ka baxo khudlaaniya, midna ma dhibayo ilaa qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka waxa weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed islaamka loo murki maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu Falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waay? Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin hiilin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabar daran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay. Arrinkaasi marka sidaas wey. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadad ka weyn muslimiinta ma soo marin dhimashadii iyo geeridii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrin ka cuslayd geerida Nebi Maxamed ummadda Nebi Maxamed ma soo marin, mana soo mari doonto taariikhda. Maalinkii Nebi Maxamed geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, culays ka wada ka badani ma jirin. Waa midda wareerisay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, raggii cuslaa ee adadkaa ee geesiyaasha ahaa ee halyeeyada ahaa ee mawaaqifta lagu yaqaanay. Maalinkay dhacdadaas u dhacday, rag badan waa isku dhex yaaceen, hawshu waa ka wareertay. Saxiixulbukhaari iyo keyrkii sida ku sugan, nebigu markuu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, alkhaliifatu athaani wa afdalu hadihi alumma bacda asidiiq, bacda nabiyiha waasidiiq, intuu istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Maxamed ma dhimanin," buu yidhi, "Ilaahayna wuu soo saari doonaa, rag badan oo maanta joogana lugaha iyo gacmuhu ka goyn doonaa. Ruuxii yidhaahda Maxamed waa dhintayna, seef baan qoorta kaga goyn." Car yaa dhihi kara? Car yaa dhaha Maxamed waa dhintay? Seef buu la taagan yahay, dadkuu hor taagan yahay. Dadkii xaaladdii waa wareertay, isku dhex yaacday, waa qasantay. Cumarna seef buu haystaa. Xaalku markuu halkaa marayo, Abubakar oo magaalada meel ka baxsan jiray baa warkii markuu gaadhay inuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam ayaa soo noqday, isagoo ordaya yimid. Kadibna isagoon cidna la hadlin buu nebiga sal alla alay wasalam u galay. Nebiga maraa saaran, maradiibuu wejigiisa ka qaaday, wuu dhunkaday. Kadibna wuxuu yidhi: "Aabbahay iyo hooyaday baad igala qaalisan tahay, yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tibta xayan wa mayitan, haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba udgoon iyo qiimo iyo sharaf baad leedahay. Ilaahay baan ku dhaartay Alla inuusan laba geeriyood kuu kulminaynin. Tii Ilaahay kuu qorayna waa tan hadda kugu timid," buu yidhi. Kadibna Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu soo baxay, ummadduu hor istaagay. Cumar oo seef haysu yidhi: "War fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, dhaartaada ma aqaanee, ummadda ka fadhiiso." "Ma fadhiisanayu," yidhi. "War fadhiiso." "Ma fadhiisanayo." "War fadhiiso." Waa fadhiistay. Markii dambe Abubakar khudbuu isla taagay, wuxuu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa inna Muxammadan qad maat." Ninkii Muxamed caabudi jirayow, Muxamed waa dhintay, wakhtina wuu lahaa, geerina waa lahaa. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Alla caabudi jirayowna, Allah aad caabudi jirtay waa nool yahay, waana joogaa, geeriyoonna maayo. Kadibna ummadda wuxuu xusuusiyey aayado Qur-aanka ku yimid oo tilmaamaya inuu nebigu geeriyoon doono: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Waxaa kaloo uu akhriyey: "Wamaa kaana Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul." Horay baa rusushii rusul ka horraysay baa dhimatay. "Afa in maata aw qutil." War ma hadduu dhinto ama la dilo, ma gadaal baad u noqonaysaan? Aayadahaasuu ku dul akhriyay. Waa la miyirsaday. Cumar laftiisa markaasaa miyirku u soo degay oo uu gartay meeshuu marayo, ilaan markii hore sidanaaba la saxsanayd. Saxaabadii waxay bilaabeen aayaadkaasi inay carabka Abubakar ka qaataan oo la kala qaato oo la akhriyo. Waxaad mooddaa bay leeyihiin maanta ka hor inaynan aayadahanba akhrinoo arkinba.
Way arkeen wayna akhriyeen, laakiin xaalka jiray baa halmaansiiyey. Cumarna horuu u akhriyey, laakiin xaalka jiraa halmaansiiyey. Xadadku ma sahlanaa. Nebi Maxamed geeridiisa ummadda kuma fududayn sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay waslam xadiidka xasanka wuxuu leeyahay, ciddii geeri ku timaaddo oo musiiba ku timaaddo, ya tacsiyaha ka dhigto musiibadiisa aniga sababtay ku gaadhay. Maxaa yeelay axad ummaddan ka mida gadaashayda musiiba ku dhici mayso ka weyn musiibada ka soo gaadhay aniga geeridayda, buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Musiibo ku soo gaadha waxaa ugu weyn musiibada inaga soo gaadhay geeridii nebigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa maca daalika ummaddani horay uga socotay. Markiiba waa la dareeray, waxaa la isugu tegey muxuu ahay meeshii lagu dooranayay Abubakar. Xilkii baa markiiba loo magacaabay, aaskii nebigaa loo dareeray, horay baa looga socday. Meeshii muslimiintu marayeen baa horay looga sii dhaqaaqay. Cumarna meeshii buu ka sii waday, Cuthmaanna meeshii buu ka sii waday, Calina meeshii buu ka sii waday, Mucaawiyana meeshii buu ka sii waday. Saasaa ummaddani Ilaahay ku baraariyey tabaaraka wa tacaala. Geeridii nebigeenna dhaawac buu ahaa, laakiin diintan Ilaahay uguma talagelin haddii nebigeedu dhinto inay istaagto. Ma nin kaloo dhintay ama la dilay bay wax u istaagayaan? Marka laa khawfa cala alislaam. Diinta looma boqo, dadkeedana looma boqo, yaa dhulkeedana looma boqo. Ama waxoogaa haddii xanuun ina gaadho, ama qaa'id laynaga dilo, ama dhul laynaga qabsado, ama dharbaaxa ina soo gaadho, ama dhibaatooyin laynoo geysto, ama dhulalkeenna qaar ka mida la qabsado, waa masale marxaliya waaye, waa masalo wakhti leh, waa masalo wakhti leh. Xanuunkuna waa ina wada hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: in tamsaskum qarxun, in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluhu. Haddii dhaawac idin gaadhay, iyagaba waa gaadhay. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguba way xanuunsanayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayaan. Gaalo waayo markay dhintaanba naartaa lagu qubayaa. Idinka laakiin Ilaahay agtiisa shahaadiya janne aad ka rajaynaysaan iyo naxariistiisa. Soo maaragta sunno waaye, waa lacag, waa thaman qaaliya oo inaan bixinna ay laasim tahay. Ummaddu markay ku jirto muqaawamo, isdifaac, dalkeeda inay wax iska celiso, gaalo iska celiso, markay ummaddu ku jirtaaye balaash ma aha, balaash ma aha. Waa inaan wax qaaliya bixinno, waa inaan quwaaddeenna iyo madaxdeenna bixinno, waa inaan dhaqaalaheenna bixinno, waa inaan geesiyaasheenna quudhno. Sidaasaa wax ku yimaadaane, guushu iskama timaado. Ummaddu markay halganto, dhib badan gaadho, rafaad badan gaadho, burbur badan gaadho, raggeeda la laayo, carruurteeda iyo dumarkeeda dhibaato badan soo gaadho, markaasay guusha iyo xisiga gaadhaa. Laakiin wax bilaashoo bannaan laga qaato ma jiro. Wax bilaasha guushu bannaanka lagama qaato. Ta Ilaahayna sunnadiisu maaha tabaaraka wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa rogrogaya, yowmun laka wa yowmun calayk. Maalin adaa leh, maalinna waa dushaada. Sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Marka arrinku saasuu ku socdaa. Allana tabaaraka wa tacaala ummaddan wuxuu dagaalka iyo jihaadka iyo muqaawamada ugu waajibiyeyba waxaa ka mida xikamkeeda, waxaa ka mida wayattakhida minkum shuhadaa. Allah ummaddan inuu kala baxo dad shuhada ah oo manaasil waxaa jirta jannada ku taallo shuhadada keliya loogu talagalay, dadkeedii waa in ummadda laga soo saaro. Wayattakhida minkum maqsuud rabbaaniya, qasd rabbaaniya waa. Sidaas daraaddeed waxaa sugnaayey waxa weeye ixda alxusnayayn, ima ashahaada wa ima annasr. Labadaasuba waa guul iyo cizi iyo sharaf. Laakiin waxaan mirna ummaddani ayna aqbalaynin inay dulli ku noolaato oo gumaysi ku noolaato oo madaxa lagaga taagnaado oo ay isdhiibto oy hoggaanka dhiibato oo keenada la gashado. Ma aqbasho, ma aqbasho. Maraaxil mucayana waa laga yaabaa in la marsiiyo, laakiin qur'aankeediiyo sunnadeedu waxa ku sugan, wuxuu ku sugan yahay ummad cizi iyo sharaf iyo anafala waaye. Ma aqbasho dulliga, ma aqbasho. Sidaas daraaddeed walwal ma jiro, walbahaarna ma jiro, cabsina ma jirto. Horay baa looga socon ummaddanna insha Allahu tacaala karaamadeedii iyo sharafkeedii Ilahay u ballan.